والأصنام على الوجوه والأبواب.
Galabta ayaa waxaa lasoo gabgabeynayaa ziyaarada Shariif Qulateen oo barxaddan halkan ka socoto, isla markaasina waxaa kasoo qayb galay ziyaarada culamaa uddiin, isla markaasina ay ka mid yihiin Qaadiriya, Axmediya iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dadka kasoo qayb galay caruurta. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dad aad u tiro badan. Microfonka ayaan la dhex mari doonaa qaar ka mid ah culummada kasoo qayb gashay Qaadiriya ee Axmediya. Hadduu aan la yidhaahdo, waa idinla socodsiin doonaa.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galabtan waxaan joognaa ziyaarada Sayidii Shariif Qulateen, Siraaju Daakiriina. Xaafadda aan joogno Arbamba waaye, degmada Baraawe. Maasha Allah, Shariif Qulateen wuxuu ahaay mashaa'ikhda Baraawe nuurise ayuu ka mid ahaa. Haddii cilmi la dhaho, haddii edeb la dhaho, haddii taqwo la dhaho, istiqaama haddii la dhaho, qof oo cajiib ayuu ahaa. Annaga deris baan ahayn, waa wada degneen. Aabbaheenna oo kale ayuu ahaa. Sheekhnimo marka laga yimaado, aabbaheenna oo kale ayuu ahaa. Shariifka in cajiib badan uu ahaa. Waxaa fiican markii oo ziyaarooyinka la yimaado in mashaa'ikhda karaamaadkooda la sheego, wixii ay karaamaadka ku kasbadeenna in la sheego. Karaamaadka waxay ku kasbadeen cilmi iyo edeb iyo taqwa. Shariif Qulateen intaba waa isku darsaday. Intaan xir ah u jeediin iyo ka badan dadkii asaga soo asaasay waaye. Aabbayaashooda dhinteenna Shariifka xiray u ahaayeen, aabbayaashooda labaad dhinteenna Shariifka xiray u ahaayeen. Annagana asaga xirtiisaan nahay. Ilaahay jannada hanagu kulmiyo. Laakiin waxaa lagu gaaraa in dad ay noocan oo kale kugu yimaadaan oo ku soo siyaartaan oo magacaaga ku celceliyaan, video lagaa duubo oo la digriyo, maalintii adiga la dhimatay Qur'aan la akhriyo, mawlid la akhriyo, adiga lagaa sheekeeyo. Waxaa lagu gaaraa in adiga Ilaahay ku xirnaatid. Shariifka Ilaahay buu ku xirnaayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaarada hanaga aqbalo. Intaan oo mashaayikh, Shariif Cabdalla laga bilaabo, Naa'ib Maxamed Jeylaani, Sheekh Abubakar, kulligooda aniga i wakiishteen. Intaasaan ku soo gabagabaynaa. Waa mahadsantihiin, insha Allah.
Waayahay, markana Jabaari ayaa ila taagan. Jabaari, soo dhawo horta, kusoo dhawow channelka ugu horeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhow yahay channelkiina. Waxaan idin sheegayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan inay maanta ay tahay ziyaartii Shariif Qulateen Bishariif Maxamed radia Allaahu canhu. Maanta waa maalin Talaado. Maanta waa ziyaartii banaanbaxi Shariif Qulateen. Caawa dhafarkii, alxamdulilah. Shariif Qulateen taariikhiisa haddaan idinka sheekeeyo, waa nin weli weyn ayuu ahaa. Shariif Qulateen wuxuu dhintay habeen Khamiis ah ilaa hadda 1986dii ayuu Shariifku dhintay. Idinka ayaa xisaabanaysiin haddaa taariikhiisa aad rabtiin. Waa ka mugo maanta caawo waa dhafarkii Shariifa. Qur-aanka inta ayuu ku dhammaaday. Berna waxaa la bilaabayaa ziyaarta Shariif Nuureeni bin Axmed Saabir.
Waa gartay. Ka waran dareenkaaga galabta ku aadan ziyaarada Shariif Qulateen oo sanadahan iyo sanadihii hore ee farqiga u dhexeeya? Bal faahfaahin naga sii bal sida u muuqato.
Sanadahaas iyo sanadahan maanta hadda waqtigan aan joogo maanta oo 30-ka 31, maxaa la yidhahdaa, Abril ah, May ah, waxaa idin sheegayaa maanta ziyaarta maanta ayay ugu kacsan tahay.
Marka waayahay Jabaari, aadaa umahadsan tahay. Bal ummadda Soomaaliyeed ee ma ku daawanaya, maxaad baaq u jeedinaysaa galabta, maadaama aan kugu casuumnay Janalkeena, maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa aniga, maadaama ziyaarta Shariif Qulateen aan joogno, inaan mudoowaano Soomaalinimo iyo reer Baraawe ahaanba, inaan mid noqono, aan dalkeeni iyo diinteeni iyo dadkeeni iyo dalkeeni aan dhisanaa.
Waayahay Jawaari, aada umahadsan tahay.
Idinka adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa Jawaari oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan magaalada Baraawe, uuna yahay taariikhyahan aad u yaqaana magaalada Baraawe, waqti badanna uu soo joogay. Aad ayuu u mahadsan yahay Jawaari.